Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in weerarkii lagu qaaday toddobaadkii hore uu ahaa mid la doonayay in asaga lagu qaarajiyo. Waryaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir ee xorriyaddiisa siisay kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay dumin dowladeed, ayaa isaga oo la hadlaya warbaahinta waxa uu sheegay in lagu damacsanaa in lagu qaarijiyo weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Master Warsame waxauu sidoo kale uu sheegay in dacwadiisu uu gaarsiin doono maxkamadaha dunida si uu u helay xuquuqdii uu ku lahaa, isagoo eedeyn dusha kaga tuuray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Wax kasta oo sharciga ogol yahay, waxaan anigu ku soo baxayna waa sharci. Afduubkii la ii geystay waxaan afduub u leeyahay, wax sharciyoo laygu waday ma jirin. Afduub iyo iskuday dila, iskuday dilaan ka baxsaday, kabacdina afduubaa la ii geystay. Ma jirin maxkamad soo amartay in lay xiro, ma jirin xeeraalin i wacdo warqad ii keentay, ma jirin cid inay dacwo ii qabtay ii sheegtay. 6 saac baynima dhashiike iyo maafiic korkeyga ka dhacaya ka war helay. Anigu sharcigaan u taaganahay. Weligay nin sifiliyaan ah, annagay saaxiibaday iyo xisbigeenna waxaan ahayn dad dariiqa madaniya ama si ilbaxnimaa ku doonaya isbeddel siyaasi inay ku helaan. Kaasaan u taagannahay. Waxaan sharciga u tiigsanoo u diidnay xaalmarin iyo dhaqan iyo odayaal inkastay dadaal badan bixiyeen, waxay ahayd in sharciga uu sarreeyo, dadka la baro sharciga inuu sarreeyo. Laakiin waxaan ognahay in maxkamadihii cadaadis lagu hayo oo guddoomiyaashii maxkamadaha heerar kala duwanaay cadaadis loola dul taagan yahay. Midaana inii sheegaya, sharciga aan la tiigsanayno xuquuqda wiilashii ay gumaadeen Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha maxkamadaha dalka keliya. Dastuurkaa ii saamaxaya inaan maxkamadaha caalamigana ka dacweeyo. Annagay ayagana meeshaan isku arki doono oon isku salaami doono oon dacwooyin ku kala qaadan doono waa fagaarayaasha maxkamadaha dalalka ay ka haystaan jinsiyadaha dhalashada waaye. Ma uga hari doono ilaa aan xaqeenna ka soo dhacsanno. Lockerbie 20 sanay socotay, 20kii aan daba taagnaanayn hadduu Ilaah yidhahdo.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, magaalada Muqdisho.